Shil wuu dhacaa, khaladow ka dhacaa dal gudihii, in dhagarqabayaala ama gacan kuriiglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuriiglayaashii la horkeena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu furin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedka dastuuriga ka horjeediyey golaha baarlamanka ayaa dib u soo celiyey xiisadda buurta Gacan Libaax, taas oo horey uga heshiiyeen xukuumadda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in wixii dhacay 11-kii bishii Agost ee sanadii 2023-kii aysan iloobin xukuumadda, islamarkaasna ay cadaalad horkeeni doonaan maleeshiyadii ka dambeysay.
Iyada oo qaranku difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga docadocaynayo, cadowga naga docadocaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11-keedii buurtan Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska hariya habeenba dalka u soo jeeday naftooda oo huray nabadgelya dalka. Shilkaa dhacay ama shirqoolkaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa, kaga baxaynaa, shil wuu dhacaa, khaladow ka dhacaa dal gudihii, in dhagarqabayaala ama gacan kuriiglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuriiglayaashii la horkeena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu furin, oo shirkaa gudaheena ka dhacay aanu meelo ballaadhan oo kale iyo siyaabo kale aan loo micnayn. Cid baa dembila, cid baa qaranka dembi ka gashay, cid baa maxkamadda horkeena. Haddii ay saa ahaan weydo, wuxuu noqonayaa xanuun inagu yaalla oo ah inaynu soo daweyno oo inagu dheeraado. Marka taas dhacday oo difaacii iyo taa dadku aada u argaxay oo la yaabay, war waxaan dhacay muxuu ahaa? Koox ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho isku sidkan oo axsaabta iyo ururada gala. Xukuumadda Somaliland ee Kulmiye hadda talada haysa, marka ay arrintaa dhan walba ka eegtay, markay daraasad samaysay, waxay aqbashay in difaaca qaranka iyadoo lagu jiro oon waxba laga dhimayn, haddana loo taabasheeyo in doorashada isku sidkan ee la soo jeediyay wakhtigeedii lagu qabto.
Dib u soo celinta xiisadda xilli xukuumadda Somaliland ay kol hore cafisay ciidankii hubaysnaa ee galay buurta Gacan Libaax ayaa waxaa lagu tilmaamay shirqool uu maleegayo madaxweyne Biixi si mar kale carqalad markaasi u dhacdo ka hor doorashada loo ballansan yahay bisha Nofembar ee sanadkan. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland 5-tii bishii Sebteembar ee sanadkii hore 2023-kii ayaa lagu cafiyey jabhaddii buurta Gacan Libaax. Hase yeeshee waxaa maanta heshiiskii hore iyo sidoo kale warqadaasi buriyey madaxweyne Biixi oo ku dhawaaqay in maxkamad lasoo taagayo dhammaanba jabhaddii Gacan Libaaxa. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.